Xilliga uu dhashay cid caddaysay ma jirto. Xilliga uu dhashay cid caddaysay ma jirto. Taariikhda oo xagga miilaadka ah waxay dhahaan wuxuu dhintay dhimashadiisii sanadkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, Allah ina barakeeyo adduunka meel kastood ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. Sidaan kusoo jirnay in badan aan soo qaadanaynay waxay ahayd qeybaha kala duwan ee cunooyinka uu yacni jismigu u baahan yahay, caafimaadka jismiga u baahan yahay, yacni wax kastoo caafimaadoo aan ka hadlaynay oo dawo ah. Tanna waxay noqonaysaa barnaamij khaas ah oo aan hore u bilownay oo ah caafimaadka ruuxda. Ruuxda waxay u baahan tahay caafimaad qaasa. Marka biidni raxmaan waxaan rabnaa caafimaadka ruuxda u baahan tahay waa dawo u ah waa barashada diinta islaamka manaaficdeeda kala duwan, culimadii soo barta dadkan diinta horseed ku ahaa oo horjoog u ahaa inaan wax ka barano taariikhdoodii kala duwaneed. Dabcan tii Soomaalida waan naqaanaa, in badan waan baranaynay, waa tii su-aalaha safirkaan u bixinay, laakiin tanna waxay qeyb ka tahay barashada taariikhda culimmada. Marka culimmadii diintana soo gaarsiisay ee fac ka fac ummaddan soo gaarsiisay ee boqolaal sana ka hor dhintay ayaan jeclaanay ayakana inaan qeybo ka barano inta Ilaahay naga karansiiyo aan ka fahano. Marka barnaamijkaas waxaa noo bilaabay oo noo dhamaystiraya insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xogweyn, ood uga barateen alaaba dhanka caafimaadka, laakiin dhanka ruuxda haddana usoo jeestay. Marka sheekh baa maanta inoo saaran miiska, sheikhaas ayuu inooga tuuri doonaa, laakiin waxaan codsanayaa walaalaha guud ahaan ee ka faa'iideysanaya waqtiga kooban daraaddeed. Waxaan rabnaa sida loo jecel yahay waa waqtiga kooban inaan uga faa'iideysano. Dabcan ana inaan af Soomaaliga soo gaabsho, asna sheikha waxaan kula dardaarmo ka codsaday inuu af Soomaaliga soo gaabsho oo inta muhiimadda culimada uu kasoo qaatay keliya. Marka adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad sii sheegaraysaan oo walaalo badan u baahan inay bartaan culimadoodii diintan soo gaarsiisa. Maahan culimadii Soomaaliyeed, laakiin culimadii Soomaaliya meeshay kasoo qaateen ayakana in aan barano, ay meesha kasoo xigteen diintaani inaan barano ayaan u baahannahay. Marka sii sheegareeya oo walaalo badan u baahan sii gaarsiiya, laagna biidni raxmaan saara. Sheekhana soo dhowow, yaa miiska noo saaran caawo?
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Miiska waxaa inoo saaran nin la yidhaahdo Masruuq ibnu Ajdac Alhamdani Alwaadici Abu Caaishata Alkuufi, raxmat ullahi calayhi wacala amhaalihi. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiq inuuna haleelsiiyo wax nacfi ku jiro dhammaanteen, uu nacfi inoogu jiro labada daarood. Ilaahay hortiisa inaan inooga noqdo wehel iyo dukhri aan kaalmaysano dhammaanteen. Waxaan baranayno waa min taariikhi aclaami salaf saalix, dadkii aclaamtii salaf saalix taariikhdoodii ayaan baranaynaa. Markii hore waxaan doonaya inaan ku bilaabo oon bilaabay a'imadii afarta ahaa, laakiin kadib waxaan arkay oo nala qumanaatay aniga saaxiibkay safiirka islaamka inaan kor ka soo bilowno, ragga aan taargetgaraynayna ee aan taariikhdooda soo gudbinaynana aan kor u qaadno oon kordhisano insha Allahu tacaala. Marka caawa darsigeenna waxuu ninka ugu horeeyeen caawa ku bilaabanayna waxaa weeye ninka la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Masruuq ibnu Ajdac. Wuxuu u dhashay reerka reer Hamdaan la yidhaahdo oo reer Waadici kasi ah. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Caaisha Alkuufi. Magaciisa waa Masruuq ibnu Ajdac ibnu Malik ibnu Umaya ibnu Cabdillaahi ibnu Murin ibnu Salmaan ibnu Salamaanna waa la yidhaahdaa, ibnu Camar ibnu Xaarith ibnu Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Waadaca ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas isaga ah waxaa weeye waa nin kibaar taabiciin ka mid ah, taabiciinta ragga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Xilliga uu dhashay cid caddaysay ma jirto. Xilliga uu dhashay cid caddaysay ma jirto. Taariikhda oo xagga miilaadka ah waxay dhahaan wuxuu dhintay dhimashadiisii sanadkii 62dii ama 63dii markay hijriyadu ahayd, asaga oo jira muxuu ahaa 3 Iyo 60 sano jira. Markaa waktigii hijradu dhashay, laakiin waxaa weeyaan nabiga maynan is arag. Waa nin mukhadram camal ah, yacna ah oo xaggaa ahaan ah. Mukhadramna waxaa la yidhahdaa ninkii islaama Nabiyullaahi Moxamed oo nool aan arkinna ayaa la yidhahdaa. Xagga cilmiga mustalixa ee rijaasha ayaa mukhadram loo yaqaana, nin isagoo nabigoo nool islaamay aan arkin. Hadduu nabiga arkay intuu islaamayna saxaabi baa la yidhaahdaa. Hadduu isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam nool islaamay aan arkinna waxaa la yidhahdaa mukhadram. Ninkaa marka la yidhaahdo Masruuq ibnu Ajdac, isaga oo yar ayuu sabyi raacay baa la yidhi. Markaasuu sidaasaa lagu qaatay. Kadibna waxaa loo bixiyey, markii lasoo celiyo lasoo helay kadib ayaa loo bixiyey Masruuq. Masruuq ibnu Ajdac ayaa la yidhaahdaa ninkaas isaga ah ee Masruuq ibnu Ajdac la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda muslimiinta waa halka nin ee 10kii jannada loogu bishaareeyeyba wax ka wariya. Waa ninkii Umuna Caaisha radia allahu canha ay tiri: "Anta bimansilati ibni yaa Masruuq." Nin yacni ilmnahaygii oo kale ayaad agtayda ka tahay, ayay tiri Umuna Caaisha. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Caamir Ashacbi, oon taariikhdiisa u tegi doono, wuxuu leeyahay markii la wareysanayay, waa aqwaashii culimada ay ku ammaaneen ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdace, wuxuu yidhi: "Ma ogi," buu yidhi, "axadan ama qof aan ka hormarin hayo ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac." Ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac wuxuu ahaa nin ragga oogu aqoonta badan taabiciinta ka mid ah. Bal waxaa la dhahaa xitaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu intay masalo isku qabteen oo masaladii uu u sheegay, in uu bogiduu u bogay uu madaxa ka dhunkaday oo uu ku yidhi: "Ilaahaygii ummadda adiga oo kale ka dhaliyey ayaa mahad iskale," ayaa iyada nafteeda la wariyaa. Marka ninka la yidhaahdo Masruuq ibnu Ajdac waa ninkaas isaga ah oo sidaa ay culimada muslimiinta u ammaaneen, aan cid la mid ana aybay yar tahayba. Imaamu Shacbi wuxuu yidhi: wax laga hormarinhayay xagga fadliga iyo cilmiga ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac ma jiro. Caliy ibnu Cabdillaahi Almadini, oon taariikhdiisa u tegi doono, wuxuu leeyahay: qof aan ka hormarin hayo wanaagga oo ku daba tukaday Abubakar ma jiro, ayuu leeyahay. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay, Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu dhihi jiray: Calqamo gadaashiisa axad aan ka hormarin hayo ma jiro. Calqamaha naftiisana taariikhdiisa waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Abjar can Shacbi asaguna wuxuu leeyahay, imaamkii la odhan jiray, ninkii 60-ka sano qaadiga ahaa ee Abu Shureyx la odhan jiray caamka ahaa, waxaa kaga aqoon badnaa buu leeyahay ama uu warsan jiray masaa-isha ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac ayuu warsan jiray. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi: waa nin hiqa ah oo nin la mid ah uu ummadda ku yaryahay, ayuu yidhi. Ninka marka waa nin hiqa ah. Cibaadadiisa waxaa la yidhaahdaa Masruuq ibnu Ajdac xagga cibaadada wuxuu ahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u caabuda ee waxa uu aaminsanaa camal u bedelay ayuu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Waxaa la yidhaahdaa gurigiisa xaaskiisa sariirta uu la seexdo iyo asaga, waxaa la yidhi habeenku markuu kala badhmo wuxuu lahaa baa la yidhi daah uu kusii dhexdayn jiray isagiiyo xaaskiisa. Markaasuu cibaadada aadi jiray si iyadana hurdadeeda uuna uga celinin ayuu asagu waxaa la yidhi uu istaagi jiray baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Masruuq ibnu Ajdac wuxuu ku dhowaa baa la yidhi inuu maalinna soomo maalinna afuro ayuu u dhowaa, raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Maalin ayuu intuu istaagay ayuu sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen bay gomaduhu barbareen. Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Warniyo, maxaad sidaa ugu istaagan tahay oo aad intaas aad ma aragtay intaad ka barbararaysay, waxaan intaad laguhu kaa barbararahayeen maxaad u taagnayd oo naftaada ugu dhimrin weyday?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: Waxaan naftayda uga hormarinayaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalintaa darteed ayaan u taagnahay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo dhahaya: biyaha Zamzamkana oonka maalinta yowma alqiyaama darteed baan u cabahayaa, isagana waan u tegi doonaa. Waa dhaqan ay lahaayeen dadkii waan wanaagsanaa wey.
Ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac raxmatullaahi calayhi, xilligii fitantu ay socotay dadkeed ka qayb qaatay ma ahay. Fitan waxaa la yidhahdaa kolkay labo muslimiina dhexdooda ay ka dhaxayso qalalaase iyo isdil camal. Waxaa la yidhaahdaa weligii waxaa weeye ma dhexgelin oo dagaaladaas oo dhan dhinac ayuu ooga istaagay raxmatullaahi calayhi. Nin aad iyo aad u xalaal miirada, nin aad iyo aad waxaa weeye zuhdi iyo ule ayuu ahaa raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Ninka la yidhahdo Acmash Sulaymaan ibni Mihraan ayaa wuxuu dhihi jiray muslimiinta wax wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku camal falahayo isku si ku yihiin muxuu ahaa ma arag ninka la yidhaahdo ama kaga wanaagsan ku camalfalka diinta ninka la yidhahdo Masruuq ibnu Ajdac raxmatullaahi calayhi. Silsilad wuxuu ahaa buu yidhi dahab ah, silsilad wuxuu ahaa buu yidhi khayr ah, silsilad wuxuu ahaa buu leeyahay aad iyo aad oogu camal fasha Ilaahay kitaabkiisa. Masruuq ibnu Ajdac ragga cilmiga uu ka qaatay, sida Imaamu Lmusani kitaabkiisa uu ku sheegay ee tahdiibka ah, wuxuu ka qaatay saxaabo aada u tiro badan. Waa inagii kolkii u horreysay baan nidhi 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu wax ka wariyey baynu nidhi. Ragga wax ka wariyey saxaabada waxaa ka mid a Ubay ibnu Kacab wa Khabaab ibnu Arath ninka la yidhahda, wa Zayd ibnu Thaabit wa Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab wa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas wa Cabdullaahi ibnu Mascuud wa Cabdullaahi ibnu Cumayr Alleythi, isaguna waa isku da'bayba ahaayeen, wa Cuthmaan ibnu Cafaan wa Caliy ibn Abi Taalibin wa Cumar ibn Alkhadaab wa Mucaad ibnu Jabal waxaa weeye wamacqil ibnu Yasaar Alashjaci walmugiirata ibnu Shucma wa Abi Bakr Asidiiq wa Sabicata Alaslami wa Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa ummaha Umu Roman, iyadoo mursal abuu ka wariyaabaa la yidhaahdaa, wa Umu Salama zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Dadkaas oo dhan ayuu maaragtay cilmiga ka qaada. Waa soo mukhtasar weeye qeyb ka mida, laakiin saxaabo aad u tiro badan ayuu ka qaatay. Qofkii doonaya inuu kasii badsadana halkaa ha ka doono. Ardaydii asaga cilmiga ka qaadatay ninka la yidhahda Masruuq ibnu Ajdac, Ibrahim ninka la yidhahdo waxaa ka mida Ibrahim Annakhaci, waxaa ka mida ninka la yidhahdo Anas Ibnu Sirin, waxaa ka mida Ayub ibnu Hani, waxaa ka mida Xabaal ibnu Rafda, waxaa ka mida Abu Wail Shaqiiq ibnu Salama, waxaa ka mida Caamir Ashacbi, waxaa ka mida Cabdullahi ibna Mura Alkhariqi, waxaa ka mida Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mascuud, waxaa ka mida Cubaydata ibnu Nadla, waxaa ka mida Camaarata ibni Cumayr, Qasim ibnu Muntashir ibnu Ajdac, wa Maxamed ibnu Nashr Alhamdani, wa Abuduxa Muslim ibnu Subeyx, wa Makxuul Ashaami, wa Yaxya ibnu Jazaar, wa Yaxya ibnu Wathaab, wa Abu Axwas Aljushami, wa Abu Isxaaq Asubeyci, wa Abu Shacthaa Almuxaaribi, wa imra'atuhu Qumayra bintu Camar. Dadkaas oo dhan ayaa cilmiga ka qaatay. Markii kitaabta taariikhda dib loogu noqdana, kumanaan qof ayuu sheekhu ahaayo cilmiga ka qaatay. Shuyuukhdiisana aad ayay u tiro badan yihiin. Aqwaashiisii iyo hadalladii laga soo raray ee wan wanaagsanaa ninka la yidhahda Masruuq ibnu Ajdac waxaa ka mida inuu yidhi: "Kafaa bilmar'i cilman an yakhsha Allah." Aqoon waxaa ugu filan qofku inuu Ilaahay ka baqo. Wa kafaa bilmar'i jahlan, qofkana jahli iyo aqoon darri waxaa ugu filan buu dhihi jiray an yucjiba bicamalihi, inuu cajab geliyo camalka uu qaban hayo ayaa jahli oogu filan buu dhihi jiray. Ilaahay ka cabsi, cilmina Ilaahay ka cabsi baa oogu filan qofka. Ee qof naftiisa wuxuu qaban hayo ay cajab gelisayna jahli way oogu filan tahay buu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray hadallada laga soo wariyey: "Almar'u xaqiiqun an yakuuna lahu majaalisun yakhluu fiiha." Wuxuu dhihi jiray qofku inuu yeesho awqaad uu naftiisa la gooni noqonayo ayaa loo baahan yahay, oo uu waxa weeyaan uu dunuubtiisa xusuusto, Ilaahayna uu dembi dhaaf weydiisto ayaa ugu filan buu dhihi jiray. Masruuq ibnu Ajdac hadalladuu dhihi jiray waxaa ka mid a oo uu dhihi jiray: "Low calimtu ana hada fii nafsi ma takalamtu fiiha." Hadday yacna waxaan jeclaan lahaa wax kasta oo khayra oo naftayda ku jira inaan ummadda u gudbiyo, aniga oo la doonahaya inay khayrka ila wadaagsanaadaan, ila wadaagsadaan, aniga oo jecel inaan ku wada guulaysano Ilaahay ridihiisa. Hadalkaas waxaa uga horeeyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, raxmat ullaahi calayhi. Waxaa kaloo dhihi jiray oo hadalkay Cabdullaahi ibnu Cabaas ka mid ah isna oo isaguna halhaysu ahaa: waxaan jeclaan lahaa, Imaamu Shaaficina uu uga dambeeyey, inaan dadka waxbaro aan anigana la ii tiirinin wixii la iga bartay. Aad baan u jeclaan lahaa buu dhihi jiray, oon axadna aan aniga Uunan ii tiirinin aad baan u jeclaan, buu dhihi jiray, raxmatullaahi calayhi. Wuxuu dhihi jiray, hal sano oon dagaal ku jiro waxaan ka iga kalgacayl badan yahay laba qof oo muslimiina inaan dhexdooda aniga oo muwafaqa aan kala xukmiyo. Hadalladaasna hadalladiisa ayay ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ninka la yidhaahdo Masruuq ibn Ajdac, baaraka allahu fiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana kuwii ku cibri qaata cilmigiisi iyo camalkiisi iyo aqwaashiisi Allah inaga dhigo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.